Waxaan ka mahad celinaynaa marka qiibaha cadaaladda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaashii codsigii dowladda Koonfur Galbeed ay cadaaladda codsatay in la waafajiyo, shaqaaqadana la joojiyo, sida ay ugu soo jawaabeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa horta in loo sacbiyo. Weli ma dhicin meel guddoomiyihii maxkamadda sare, ciidamada qalabka sida, kii darajadii koowaad, xeer ilaalintii, intaas oo guddi ah iyo wasiirkii gaashaandhigga uu dambeyn inuu yimaado meel ay ka shaqaaqo ka dhacday oo intaas madaxdii ay isugu tagtay, weli ma dhicin intaas. Marka waxaad ka dareemaysiin meeshaan caasimadii dowladda Koonfur Galbeed muhiimaddu ay leedahay iyo dadka ku nool oo dad sabar badan dulqaatay oo aan ka mahad celinayno, weliba in buuq fara badan oo meelaha la geliyey aynan qeyb ka ahayn oo aad u dulqaatay yaa na tusaysa insha Allahu. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo dhammaantood saraakiishii hore talis ku soo diray, xeer ilaalinta, qof kaste oo meeshaan wixii ka dhacay sidii lagu joojin lahaa iyo ka qayb qaatay in cadaaladdii la waafajiyo. Wax cadaaladda ka weyn ma jiro. Wax waa dhacaan, markay wax dhacaan waxaa muhiim ah sidii loo xalliyo. Innaga Koonfur Galbeed, anagoo madaxweynihii afkiisa ku hadlayo, waxaan kalsooni ku qabnaa, aana rabnaa, aana sugaynaa weliba cadaaladda in la waafajiyo wixii halkan ka dhacay, si berrito wixii dhici lahaa looga hortago. Haddii maanta aan isku xallinno xeer jajab, berrina aan isku xallinno hebel sidaan waaye, anaa wasiirkiisii ah ama hebel ah aan isku xallinno, waxay noqonaysaa berrito waxaan wax soo noqonayo. Marka waxaan rabnaa Baraawe dembe inaynan xabad ka dhicin, Baraawe dembe reer Baraawe inaynan xabad maqlin. Baraawe waa caasimadii Koonfur Galbeed, dhalo waay, dhalay noo tahay. Maadaama dhala ay noo tahayna, dhagaxna uma rabno, xabadna uma rabno. Waxaan rabnaa marka meeshii ugu saraysay oo cadaaladda maadaama ay nala joogto inaan ugu duceyno Ilaahay inuu waafajiyo ayagana cadaaladda. Waxaan kaloo rabnaa, waxaa batay warar fara badana ayaa miidiyaha galay oo qofba si u qaatay, qaar qabiil ka dhigay, qaar wax kale ka dhigay. Waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino ciidankan ciidan Soomaaliyeed waay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii daraawiishta madaxtooyada Koonfur Galbeed ilaalada u ahaa waay. Wax intaas dhaafsiisan ma jiro. Ciidankii aa isku dhacay, isku dhac ciidan waay. Tiya waxaa loo fasiray noocyo fara badan. Isku dhac ciidan markuu yimaado marka dadkii shaqada ku lahaa oo arrinkaas baari lahaa oo cadaaladda waafajin lahaa waa dadkaa nala joogo oo maanta Baraa waqtigooda soo geliyey, xalay nala seexday, nala joogo. Ayagaan ka sugaynaa wixii cadaaladda xaggeeda ah. Waxaan rabnaa marka dardaar yar in ciidanka qeybihiisa kala duwan aan siino. Ciidamada waa ciidankii dadkan ay ku seexanayaan waay, oo nabadoodii inay ilaaliyaan la rabay, codowgii inay ka ilaaliyaan la rabay, inay kaalmeeyaan la rabay, wax kastoo ay u baahan yihiin oo nabadoodii iyo amnigoodii ah inay ka shaqeeyaan la rabay. Inay ayaga qori isu qaataan oo qoryihii ayaga isku soo jeediyaan nasiib daro waaye. Waxaan rabnaa marka in laga waantoobo sida xeer ilaalinta ay wax idinkugu sheegtay oo maxkamaddana ay awaamiir ugu bixin doonto, wasiirka gaashaandhiggana dardaar uu u bixin doono, in loo qaataan rabnaa. Horta ciidanka mid kasta shaqo gaaruu leeyahay, dowladdaa u samaysay, innaga uma samaynin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaaca dalka isagaa mas-uulka ah. Ciidamada biliiska iyo nabad sugidda iyo daraawiishta waxay la shaqeeyaan maamulka, waxayna ka shaqeeyaan arrimihii kaleoo gudaha ay ka shaqeeyaan. Marka ciidankii sidaas ahaa oo la rabay inuu isgarabsado, inuu isku laabto oo isaga dad iska dilo, nasiib dara Soomaali dhan ku dhacday waa, innaga keliya naguma dhicin. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno, Ilaaha u naxariiso dadkii nooga dhintay labada dhinacba, qofkii nooga dhaawacmayna Ilaah noo caafiyo. Wixii sharciga ahna sharcigaa laga sugayaa, wixii kaloo oo hoolo ahna guddiyadii ay soo qabteenaa jooga, ayagaa ku mahadsan. Iyo reer Baraawo oo nabad jecel, odayaashooda dhaqanka, haweenka, dhallinyaradii iyo dowladdoodii oo isla jiro oo ayagana maciinbiday sharciga, wax ka weynna aanan jirin, sugaayana sharciga. Waxaan rabnaa marka dhacdadan Baraawe in wax walba oo hadda kadib dhici lahaa tusaale fiican ay u noqoto. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in arrinkaas sidaas nooga soo gebgabaabo. Waxaan salaan idinkaga wadaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada dhammaan madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan.
Sidoo kale waxaan guud ahaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka oo mid kaste dhacdadan si gaar ah u taabatay, ka hadlay, awaamiirna ka bixiyey. Aadna ka dareemaysin maanta in wasiirkii gaashaandhigga oo aad ogtihiin dalka inuu dagaal ka socdo, meel kaste Shabaab dagaalkiisa ka socdo, maanta xalay inta seexday maanta nala joogo aad ogtihiin. Marka madaxdii dhan ay wada saamaysay. Reer Baraawe aadaan idinkaga mahad celinaynaa idinkana dulqaadkiinii, ducodiinii, in arrinkan maanta wixii ka dambeeyo Baraawe oo nabad ah, Baraawe oo barwaaqo ah, Baraawe oo ciidankeeda gacmaha is haysto in la helo.